Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashan Sacdiya Xirsooniya wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, muuqaalka ii like gareey, share garee, ra'yigaaga, fikradaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Aadaa mahadsantiin kulligiin. Waa maalin kale, muuqaal cusub insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa meel dheer ii gaarsiisan, like-ta u badisiin. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana furuud yar kusoo dhammaystiray, kabacdina halkaana ukun yar kusoo jajabsanaya. Waa kana marka quraacdii baa iska soo diyaarsanayna insha Allah. Waa kaasaa marka idinka siitiin xaalkiina, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, xahaysiin dee warkiisiiya. Waa kana ukuntii meesha kusoo shubay, cusbo yar iyo waxaa kusoo darayaa wax yaroo bisbaas and then filfilaa kusoo darooya, and then waxaa sameynaa si fiican aa iskugu soo qasi doonaa ama iskugu soo qaraaci doonaa. Waa taasaa marka kabacdi dabkaygaa lasoo aaday, digsigii ama maqligeyga dabka soo saartay. Kabacdi ukunteydii waa kusoo shubanayaa. Waa taasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So ukunta laba qeybaa ka dhiga maadaama laba jabaati aa rabo inaan soo saaro. Soo quraacdeena maanta waxaa waaye jabaati mayaaya hadaa ka siisid ama ukun iyo jabaati laysku laabaayo. Ya dadka qaarna marka waxay cunayaan malawax, dadka qaar rooti ay cunayaan, dadka qaarna jabaatigan iyo ukunta saan la iskugu laaban. Anigana aa kamid ahan, waa jeclaa markii saan laiskugu sameeyo. Marka waxaa ku jira dadka oo rabeen jabaatiga iyo maaragta ukunta. Dhinaca kalena waa ujeedeen mala waxaa lagu sameynayaa. Soo waa kaasa, qofba wuxuu rabay uu iska sameysanaa mahano. Quraacda waxay kamid tahay cuntooyinka oo dadku inta ugu badan dee xorta u yihiin, laakiin qadada iyo cashada badanaa hal maraa laysku kariyaa sooma hadii guri walbana saas waaye balaa, laakiin quraacda badanaa qofku wuxuu rabo iska cunaa. Marka waa kaasa, xabada koowaad waa soo sameeyay, hadda xabadii labaadaa soo sameynaya. Waa taasaa marka sidaasaa kusoo wadaya. Marka ukuntii markaan ku shubay, haddana waxaan soo saarayaa maaragta jabaatigii. Kabacdina waa kaas saas usoo gadgadinaa si usoo qalasho. Kabacdina waxaa kasoo saaranaa cheese yar iyo wax yaroo ketchup iyo wax yar bisbaas aasaa ugu soo daraa. Kabacdina waa isku soo laabaa labada dhinac, haddana wax yar aa rabaa inay ka qalasho. Waa taasaa marka si fiican aa usoo gadgadinaya. Kabacdina saxankeyga ayaa soo saartay. Waatanaa marka sidaasaa kusoo qaadaya. Kabacdi xabadan kaleeta muuqaalkeeda waa aragtay inuu ii shidayaan moodaya, ma ii shidneen. Ayada waxaa ukuntii jabaatiga isku soo laabay, kabacdi yogurt mariyey, kadibna waxaa soo mariyay wax yar oo bisbaas ah. Waa kaasaa marka iyadan saas ku baxday, maasha Allah. Haddaada jecleen oo kaleeto mayonnaise-ka, Greek yogurtka ama yogurtka plain-ka ah waa ku bedelan kartaa, zaaid u macaan badan tahay. Kabacdi alxamdulilah waa soo qaadanay, miiskeena la imaanay, meeshaana quraacdeena kusoo cunuuna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa taasa hadda jabaatigeyga waa iska soo cunayaa. Saa aragteen shaaxaygana meeshaan baa kusoo shubtay. Ilaahay waxaa ka baryaa intaa haysanin inuu siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Quraacdeedii markaa iska soo cunay, haddana fruit yar baa meesha kusoo shubtay iyo wax yaroo chia seed pudding laba qaado camal ayaa kusoo darsanaya. Aniga waa jeclahay, maba ka maarmo ilaa amarkiisa. Cuntada kale waa iska deyn karaa, laakiin intaa yarta ah yaa maba deyn kari. Kabacdi waa kaasaa miro yaroo bocor kusoo darsaday. Sidaasaa quraacdeydii kusoo cunay, alxamdulilah. Yaa bis kabacdi quraacdeydii markaa iska soo dhameysanay, waa soo baxnay. Waxaa rabnaa magaalada inaa aadno, waxyaalo yaryar loo baahbaahan yahay soo kadkadno. Waa soo labistay marka. Kabacdina waa kana dharkaygii wixii iska soo xirtay, waan baxaynaa, magaalada ayaa aadi doonaa insha Allah. Magaalada waa niisoo duubay, Isliin waa u socdaa, Isliin waa niisoo duubaya insha Allah. Muuqaalka ilaa gareeya iyo share gareeya. Yaa dadka Islii aqoonin ama dadka yaqaanay oo ka maqanba, waxaan ku yiri daawada maanta insha Allah muuqaalkan. Yaa waa kana marka xaafadeena kasoo baxnay insha Allah, waa baxeynaa.
Kana mallkaana imaanay. Waa taqaantiin mallkan, soo maha? Mallka Islii ugu weyn waaye. So mallkaana imaanay, isaga wax badan maanaa ka rabin, waxyaalo yaryaro maaragtay aa uga baahnayn. So waxyaalo yaryarka ah kasoo doonay, kasoo qabanayni. Waana kaasaa. Hadee kabacdina maaragta ha aadeyna insha Allah Islii qeybaheeda kale, sax haa. Marka waa kana, ila socdaa muuqaalka, like-ta u badiya, share gareeyaya. Waana kana. Markaan waxaa iska fiirfiirinayna Xanaan Fashion. Kadib waa soo baxnay, waxaa imaanay suuqa xijaabada iyo lagu gada dareesyaasha iyo waxaas yaa saakooyinka. Meeshaan haddana fiirfiirinayna waxna cajibiyey, waxaan ka helnay wixii macquul noo noqdaba. Waana kana. Marka waxaa sameynay, meeshaan baa iska soo fiirfiirinay dharka iyo maaragtay wax lagu gadgadayay. Marka waa kaasaa. And then maxaa la yirahdaa, tasaa meesha u fadhinay unba halkaa waxaa soo maray baa ku yiri shushumo. Shushumowga saxda aan naqaanay oo yaryariiska adkaa maahan. Shushumowgan waxaa moodaa donut donut u maleysaa. Marka waana kanaa, laakiin dee waaba u xiisa qabna, waa rabnay, soo maaha? Halkaasaa shushumow iyo sheex kusoo cacabnay intii wax naloo sameynayay. Kabacdi waxayna waa soo dhamaysanay, waa soo baxnay anagoo gaajo nafle ah baa soo baxnay. Meeshaa ka warama hadde yaa intaa xasuusto, yaa garanayo? Bal iisoo sheega meeshaan aan joogo, iisoo sheega, halkaas igu soo qora commentiga ah. Waana kanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meesheeni waa gudaha usoo gelinaa, maqaayada u soconay, waa rabnaa ina aadno. Marka muuqaalka waxaan ku yiri yaa waa kusoo dadaalay, waa soo maaragta qurxiya ujeediin. Yaa like-ta igu caawiya, share-tana igu caawiya, subscribe-ta igu caawiya. Sidoo kaleetana intaas bas maahe, daawashada xataa waa muhiime. Ii daawada walaalayaal oo muuqaalka dhamaysta. Waana kana cuntadeeni, waana loo keenay qeyb kamida markaana duubayay, waxaa weli naga dhidhinaa. Kabacdina haddana sharaabyadii baana loo keenay, waa iska soo cuntaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cuntadeedii markaas soo cunayna, hadda waa soo baxnaysaa ujeedin, jidkeena jabii kusoo dhaanaya. Kabacdina waxaan ku yiri maasha Allah tabaarakallah, gaarigeyga waa soo raacnay, xaafadii baa soo aadnay, saa ujeediin. Yaa jaamka adduunka waxaa kusoo jirnay 2 hours ku dhawaad. Xaafadda imaanay, maqrib baa iska soo tukanay. Meeshan baa waxaan ku yiri keeg iyo shaax iyo waxaan ku yiri iska xalwad iyo buskud aan iskaga soo cunno, kusoo baashaalnay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan iga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Aadaa umahadsantihiin. Bye bye.